Arrintaas waa lagu mashquulsan yahay. Golihii baarlamanku way isku dhaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin inoo daaya ka qaadina, qaarna waxay leeyihiin ninkanna dhaafiya, taasoo uu maanta bilaabay wasiirkii gaashaandhigga ee Ciise oo xilkii iska casilay. Wuu u galay, wuxuu ku yidhi: "Sidanaad wuxuu wadaa waa xaaraan. Anigana wasaaradda gaashaandhiggaad ii dhiibtay, wasaaradda gaashaandhigga anu waxba kamaan ahayn. Adaa wasaaradda gaashaandhigga maamulanayey, adaa ciidanka amarkiisa bixinayey, weligii anugu amar maan bixin. Adaa Gooja Cadde dadka ku xasuuqay. Iminkana waxaad leedahay Etoobiyaan kaa iibinayaa. Anigu nin Ciisaa baanahay, raabtigay waa Gadabiirsi. Adeer gacal iyo xaggeed ugu wadaa Jabuuti? Waadiganoo waad ceebaysay, waxaad tiri xidhiirka iyaga way la ogaayeen, way saxeexeen. Bal xaggeed nagu wadaa? Ummadii Soomaaliyeed waad nagu dirtay. War anigu irsaaqada Allaa bixiye, garacawina Muuse Biixiyow, waan kaaga tegayaa meesha." Inankaasi maanta si gobonimole ayuu isu casilay, geesinimona wuu sameeyey. Abtiyaashiiyo Samaroonona wuula soo saftay, Ciisena wuu sharaftoodii wuu soo celiyey. Allah ibaarik fiik baan kuleeyay. Ninkaas sawirkiisa maba haye. Ilaahayaa ku barakeeyaan kuleeyay walaal, baarak Allah fiik, geesi geesi dhalay. Inankaasi maanta kaalin buu ciyaaray. Waxa weeye reabtigii waa Arab baa layidhi. Haa, mayde Ciise horta iyo ma kala dhammaadaan, Gadabiirsiya iska daayo. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, qacdii ugu weyneyd baa Muuse gaadhay. Laba wasiir buu maanta intaanu xanuunsan saaka subaxii kusii quraacday oo uu kala bedelay. Mid la yidhi ciyaaruhu joogayo, mid kaloo meel kale joogay buu isna kusii faataxaystay, qaar kalena wuu magacaabay. Kadibna markuu shir xuna uu la galay kuwan oo xisbiyada kusheega ah ee baahan baahanayaasha ah, kadib baa la daawasiiyey Saajin oo xanaaqsan oo le waxaan wax dhici kara maaha. Isagoo Saajin ka yaabay oo yidhi sidii casilo u yeedh baa haddana waxaa la daawasiiyey Borom oo dhaqaaqday iyo mudaharaadka socda. Odaygii dabadeedna xanuuno badan buu leeyay, dhiikar, macaan, xataa kansar ku xumaaday buu leeyahy. Markiiba cadhadii uu isayn kari waayey, qab wuu dhacay. Iminka dhakhaatiir baa looga doonay. Anigu nin Sacad Musaanay, xaqiiqda ayaan ogay madaxtooyada. Iminka waxaa loo doonay nin dhakhaatiir baa u timi Turkiga. Markii horeba laba dhakhtar baa joogo Turkiga iyo meeshaa degan oo dhakhaatiir Turkiga oo wax lacag siiyo gurigaana seexda. Iminkana laba afar kalaa lagu soo kordhiyey. Waxaa lala tacaalaya xanuunkiisii. Ilaahay kama soo nabad kiciyo, waayo hadduu dhinto arrinkan iyo kiiskan iyo Soomaali badeedan iyo waxaan weyso dee ninkii kula galay saxiixba waa kaa dhintaa la leeyahay, annaga nama qusayso. Laakiin waxa weeyaan, insha Allahu kaasi nabarkaa kama soo kici doono. Arrintaasu baan idinka sheegay. Waxaa kaloo idiin sheegaya dekadii Berbera ninkii haystay, isaguna maareeyihii dhammaayee dekadii Berbera ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Adeer, meherad meherad loo xidhi maayo," buuri. Reer Berbera way ka kaceen, way ku fahmeen, meherad meherad loo xidhi maayo. Annagu Etoobiya xataa barsantigii 15kii la sheegi jiray nalama leh, annagiyo DP walbaa meeshan wada leh. Adeer, nama qusayso waxaasi, ma la siin karo. Ayay dekadii Berberna iyadoo oodaheedii wadata tiriya reer Saaxil kumana dhaco. Mar haddii reer Saaxilna ku kaceen, Saaxil baa ku kacay, Berbera ku kacay, Burcaa ku kacday, odaygii matag iyo dhiikar iyo dhuxkar buu ku jira. Waayahay, waan ku tuurayaa oo ninka halkan cay soo qora. Cayar haddaad soo qorto waan ku tuuri unda. Anigu intaan ka gaadho waan tuuraya, intaan ka gaadhi waayo baan sheegay. Marka baaraka Allah fiikum, xaaladdu waxay maraysaa meel SOS, SOS bay maraysaa. Waa idin soo qabanayaa. Baaraka Allah fiikum. Soomaaliya oo dhan haddaanu nahay, anigu maanta geeri baanu ka xignaa inaan waddankayga la siiyo Oromo iyo Ethiopian. No, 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 no. Abaagadha aabihi hawaso Ethiopian anigu shaqo kuma lihin. War anigu dadkooda kuma haysano Ethiopian, laakiin dhulka iyaga ayaanu doonaynaa. Marka insha Allahu tacala waa idin soo qabanayaa. Walaahi qacbaa Muuse ka yeedhay, qorshuhu watay way xumaaday. Alla muxuu waa nin marka horeba imaanla oo inkaari ku dhacdaya. Waayo madaxda oo dhan baan isnaqaanaa, aada iskugu xidhannahay. War gubanimo gunnimo yaynaan qaadanin dhalinyarada Gadabuursiga.
Samafalow, waa mahadsan tahay.
Qol walba way igu soo dhaweeyaan, waan galaa.
Hadal intaada shaqada aadin.
Ya.
Intaada maanta shaqada aadin, nin aad la hadlaysay.
Ayaa hadal iga kaa raacay. Siyaasaddan waa iska falaqeynaynaa, inkastoo aniga aan kuu qoro wadani dhab ah inaad tahay, haddana sida xalka maanta aad raadinaysid oo ah sood iyo waqooyi iyo koonfur waxa loo qaybsado, arrintaasaan waxaan kaa leeyahay xilli bay ku habbooneed ay taagneyd, waayo kumanaan kun oo wiilo labada dhinacba nagama ay dhinteen haddii arrinkaa uu markii hore ay kusoo doodi lahayd. Laakiin maanta waxaan leeyahay waa too late. Xalla taas Soomaali uma noqonayso, waayo dowladan federaal wax la dhahay qaadatay, waana laga tegayaabaa tiraahday. Laga tegi mayo, laakiinse nin walba hadda Awdal banaanbaxyaa ka socda, calankii Soomaaliya lasoo baxaysaa, waxay rabaan inay hoos tagaan dowladda Soomaaliya sida SSC ee u hoos tagtay dowladda Soomaaliya. Marka maxaa adiga ku diideysaa, Samafalow, maadaama aad nin soo beesha dhexa diideysaa inaad ergacaliye dhul iyo dad waxaa haysatid inaad dowladda Soomaaliya ula hoos tagtid aad u rabtaa waqooyi iyo koonfur? Haddii ay noqonayso, aniga wiilal igama dhinteen, waqooyina kama dhinteen, SSC na kama dhinteen. Taasaan aaminsanahay. Rag baa meeshaan dhammaaday, Soomaaliyay rabaan, federaal bay rabaan. Haddii kale oo aad taas adigana aad ku qancayso, su-aal baan ku weydiinaya: in Dir iyo Daarood bay Soomaali u kala baxdaaye, ma ogashaa in wax loo qaybsado? Taas su-aashaas.
May, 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 may. Qabiil wax la yidhaaha igu celinba. Eg, halka aynu iska dhaafsanayba halkaas. Anigu sida dadka loo heshiisiyo iyo sida gaal totally dadkan brain wash bay u baahan yihiin lagu sameeyo. Waa dadkan waa maskaxda, waa maskaxdooda waa la dhaqay, qabiil baa ku jira. Haddaad iminkaba qabiil iyo Dir iyo Daarood iyo haddaad waxaa aaminsan tahay, you are late, habsaan baa tahay. Maba adduun qof noolba ma tiidba. Qabiilka waxaa lagu yidhi, walaal, wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Laakiin fiiri, adiga haddaad adduunkan doonayso ilaa hadda still Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dirir Samaali iyo Saliid Samaali inaynu sii wadno waqtigan. Waaye Ruwanda waad arkaysa, Huutiga iyo Tuusiga islaayay, mid baa la dhameeyey. Gaaladii waxay yidhahdeen waxaan qabyaaladeennan oo kale ay wadi jireen, reer faaqasax, reer qabiilka joojiya bay yidhahdeen. Ma doonaysa inaad noolaataan? Haa. Ruwanda inay wanaagsanaato ma doonaysaan? Haa. Sharcigan baan idiin haynaa. Okay, kuwii la laaya aawe? Waa kuwan. Yaa laayay? Kuwan. Okay, kuwii la laayaa madax laga dhigay. Waxaa la yidhi awood qaybsigiisa divided by two oo u qaata, haye, laakiin dalkaynu dhisaynaa oo shacabkaynu dhisaynaa. Waaye gobol kasta waxaa laga sameeyey, matalan Xamar oo kale iskuulaa laga furay waaweyn oo lagu barto farsamooyinka gacanta, mar baa la wada furay. Baydhabo oo kale iskuulaa laga furay isla markiiba oo farsamooyinka gacanta. Puntland oo kale saasaa looga furay, Jubbaland oo kale saasaa looga furay, Hargeyse saasoo kale looga furaya, Khaatumo State saasaa looga furaya, Awdal State saasaa looga. Hal mar baa yani afartii bilood ee koowaadba waxaa intii oo goobood ka soo baxay mi 3000 ama 4000 oo hable iyo wiilal isku jira, 2000 oo hablood iyo 2000 oo wiilal oo aqoon bartay. Bal waa afartii bilood ee koowaad bay najaxeen dadkaasi. Yacni muhiim kuu muuqan maayo ninkan wasiirkaaba iyo awood qaybsigan dhifaarkii kuma muuqanayaba. Haddiiba shacabka ay heleen in la baro mechanic, la baro laxaamad, la baro sida dhismaha guryaha loo dhiso casriga ah, sida loo nashqadeeyo, la baro sida dabka loo geliyo guryaha, sida baabuurta dabka loo geliyo, sida maaragtay baabuurta loo rinjiyeeyo, shaqo kasta, sida harqaanka loo talo, shaqo walba. Marka still waxaan kaa dareemaya, walaal.
No, maya walaalo, fiiri, absolutely, absolutely, wallahi billahi talaahi, 100 percentage oo raahdaada iyo fikradaada waan raacsanahay. Aniga qabiilka aan maanta ahaba iima aad taqaanid, calankaa Soomaaliyaan wataa. Qabiil haddaa ii nasteexeen leed, calamo kala gogooniya loo dhiibaado igu arki lahayd. Qodob waa qodobka. Qodobka kaleetaan usoo noqonaya waxay tahay, maadaama ay dagaalkii sokeeye oo dhacay aad ogeyd oo aa meesha aragtay Gooja Cadde wixii ka dhacay aad ogeyd, in aad tiraahda maanta waqooyi wada socdaan keenayaa oon wax ku raadinayaa, adigaan kaa dhadhamiyey, taasaan kaa leeyahay. Mid qodob kalaan kuu sheegayaa: ma u madax bannaan yihiin SSC iyo Awdal inay federaal noqdaan ee dowladda Soomaaliya hoos tagaan? Ayaga ogolaanshahooda iyo fikradooda xor ma u yihiin? Su-aashaa iiga jawaab.
Horta walaal, marka hore reer Khaatumo State waabay joogaan Soomaaliya already, waa ka mid. Awdal Statena ciid yar bay ku jirtaayoo weli Somalilantan baa ka dulqaylqaylayso. Sidaa ay Khaatumo State u baxday umay bixin.
Laakiin in madaxdooda oo dhan waxay taageersan yihiin inay ay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin aniga ma yihiin nin cargalad ku noqonaya dadkaas. Adigu waxaad dadka qaar waxay haysteen inay iska tegeen, laakiin anigu marka aan jiidaya anoo samafalay macalin jaamaca oo la ogyahay xidhiidhka naga dhexeeya aniga iyo SSC, dadka Khaatumo State aanu isku mid nahay oon isku oo anigu khaasatan anigoo nin Isaaqa haddana ay ifkaygu jecel yihiin oon dagaalkii la galay berigii dhaweyd oo dulmigii anigu reerkayga aan daaqada ka saaray oon iyaga la jiray, iyagaaba igu dhaliyey fikradahanba inaan sidan u fakiro, waayo iyagu way tegeen. Labadan qolaa meesha ku hadhay, Isaaqan iyo Gadabiirsigan. Labadan haddaba Isaaqii waxay leeyihiin, Isaaqa fogi, wallaahi bilaahi tullaahi Walaweyn raaci mayno. Walaweyn ba u yaqaanaan wixii koonfur deg oo dhan. Ma raacayno, horey noo baabiyeen, horey noo cuneen, col baana leeyahay u aa. Marka markay caynkaa tahay, anigu intaan kaxaysanaya waa 80% xalaal oo Isaaq oo aniga ila mid ah ayaan anigu Xamar geynaya, ayaan Xamar ma geynaya, aan dowladda Soomaaliyeed iyo calankan la doonanaya. Marka ilaa Xamar baa la geenaya, waxay moodayaan dadku in nala gumaysanayo, gumaysi hoos tegayna. No, marka anigu markaan reer waqooyi yahay, weliba ummad 30 sano baasaboor samaysatay oo lacag gaara samaysatay oo 32 sano go'nayd, marka aan jujuubaya doonayo inta xalaasha inaan ka kaxaysto, waa inaan haddana dadkan maxaa u dana still dowladdaydii anaga 60-kii may dhicinte, waayo dowladdaydii 60-kii ananka la soo noqonay, ciddana hortaagan ee na dhibtay ee adduunkii naga hortaagan waa koonfurtii aanu midownay baa gidaar walba la soo taagan. Soomaaliya waa mid. Dee markaa inay lugooyo nagu noqdaan ma doonayno, waa inay fahmaan annaguba xabad wax kaga dooni mayne, inay nagu qiimeeyaan dee waxaanu ahayn 60-kii oo aanu walaalowno oo si cadaalada. Midda labaad, cadaaladdan doonaya anigu inay ka dhacdo waqooyiga oo ah in reerkii Isaaqay kibirsanaa ee waanu badannahay, Burcaanu degnaa, saddex gobol, afar gobol, waxaan doonayaa saddex wasiir hadduu qaato Dhulbaanta, saddex wasiir inay qaataan. Hadduu saddex wasiir qaato Isaaqin, saddex wasiir Gabooye qaataan. Hadduu saddex wasiir Gabooye qaato, saddex wasiir inay qaataan, muxuu ahaa, Ciise. Sidaasaan wada qorshacaynkaas anigu oo cadaalada. Idinkuna mooyi dee koonfur sida cadaaladda la idinka heli, laakiin waan soo bandhigaynaa. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye, haddaad aragto walaal dad ku soo celcelinaya wixii dhacay shalayto, xataa Khaatumeynka wixii ka dhacay, xataa wixii 30 sano ka hor dhacay, xalay dhalay baa la doonayaa inaanu u midowno. Haddaba koonfurta Soomaaliya ma ka baraag baa oo waxay doonaya inay shacabka waqooyiga dega ay gumaystaan? Markanay leeyihiin ma go'aysaan, waaye goy mayna, waan midoobaynaa, laakiin shuruudaanu dee wadana. Shalay bilaa shuruud baan kugu raacay, dee maanta shuruud baan wadanaa. Xasan Sheekh baa dee shalayta Jabuuti ka lahaa shuruuddaa doontaan la kaalaya. Marka dhibaatada weli haysata shacabka koonfurta ee laga dhaadhiciyo walaal waxa weeye ay qaarkood ku sii caqli adag yihiin.
Kheyr Allah ku sii Samafale. Ma ogashahay in laga qaado codeen Awdal, beesha dhexe, SSC, in cod la qaado oo la weydiiyo inay toos u tegayaan waxay xaquuq u leeyihiin, ay mid walba, gobol walba dowladda federaalka hoos tagaan, ee xaqooda sidaa lagu siiyo? Waayo cadaaladda waynu aragna siday u shaqaynaysay, inay dib dambe waxayna idinkuga darsadaan aysan rabin, ay doonayaan sida Jubbaland, koonfurta Beledweyne, qolo walbaba kistoodii Ilaahay israaqada, dhulkoodana dhistaan, waxoodana soo saartaan, una madax banaanaadaan. Miyaa ogashahay in aragtidaa noocaasa la qaado by one by cod?
Taas hade taas waxay ku xumaanaysaa Soomaaliya, way kala go'aysaa, I'm sure 100%.
Mise joojin baa doonaysaa? Maya.
Way kala go'aysaa Soomaaliya.
Dee fiiri, waan ku Awdal state Shacabkooda maxaa damacsantihiin dowlad federaalkaan rabnaa.
Waayo dhegeyso, waddanku kaad moodaysa maaha. Dhegeyso, dhegeyso, adigaaba iminka Eeg, adigu miinaad lugaha la sii gelaysaa iminka, annaguna miinadii baanu ka ordaynaa iyo buuqba. Adigu imika waxaad doonaysaa in laga qaado afti. Afti hadday wax tarayso, meeshan dhexe ee meeshan anigu waan ka soo jeedaa, lacag bay la ciirciirayaan iyo musuqmaasuq. Xataa Gadabiirsigaa maanta kacsan, haddii la yidhahdo afti baa dadkii laga qaadaya, waa layna ictiraafaya, qaar badan baa inta saa lacag loogu waalo loonaya, waaraynu ka go'no koonfur Soomaaliya, waa layna ictiraafayaa. Ee dabadeedna marka laga helo 80% inay yidhaahdaan waanu go'aynaa, 20ba diidaan, aqlabiyaddaa la raacay. Marka adigu Soomaaliya ma inaad kala goysaa doonaysaa mise inaad isku darto?
Mid baan kuu sheegayaa, Samafalo, fikradaadana I respect you, your ideadaada I respect you. Waxaan ku leeyahay sidaan hubo 100% In SSC wiilashii ka dhintay aysan diyaar u ahayn inay mar dambe waqooyi ahaan ay u soo fariistaan. Taasaan kuu hubaa 100%.
Ee waan ku hubaa baan ku yidhi, laakiin dhegeyso.
Garaadyadan kuu hubaa.
Aad eeg, waxaad fahamsanayn baa jira.
Garaadyadayaan ka warqabaa. Fiir, garaadyadan ka warqabaa, dowladda SSC baan ka warqabaa, go'aamadeedan ka warqabaa. Waxa weeyaan sidii shalayta aad Soomaaliya ugu go'deen oo cidna idinku soo duulin ayaa waxaan rajaynayaa in qof walba iyo dad kasta ee halkaa dega ay u madax bannaan yihiin fikradooda. Marka taasaan kaaga tegaya, kheyr baan ku rajaynaya, waana mahadsantaa intaa isoo qabatay.
Waayo walaal, aad baad u mahadsantay, waad mahadsantay. Soo dhawaada, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa. Ii garaaca shaashadda, waa bar shaashadda ii garaaca. Shaashadii waa la ilaa waan malaynayaa Soomaaliya. Shaashadda ii garaaca. Ilmo Muuse Biixina waxay igu wadaan ribood, ribood bay igu wadaan oo gurubyaa la soo diro layidhi ninkaa laga xidho meesha. Ee anigoo Soomaali haysta qolkayguma xidhmayo. Anoo Soomaali haysta qolkayguma xidhmayo. Waniyo Sayidow, soo dhawow. Niyo dadkay daawadaad ka mid tahay, waxaan u malaynayaa malaa macaarad weyn baa tahay, ba soo dhawow.
Social mediaha macnaha waxyaalaha nabadda iyo waxyaalaha ka shaqeeya fiirsadaan ahay. Waxba video soo ma geliyo, waxba meeg ma qaato, shaqadeedana ma aha.
Maasha Allah. Waan ku arkay adigoo markaa shaashadda waxaan arkay adoo aad ii daawan.
Laakiin wax alaala wixii oo macnaha ummadda Soomaaliyeed anfacayso ayaan taageersanahay, sababtaasaan kuugu xiranahay. In macnaha ummadda Soomaaliyeed ee kala go'dana ma jecli, in dadkan walaalaha ee hadday waqooyi ku nool yihiin, hadday koonfur ku nool yihiin, ay xaqa wada helaan, dad midaysan oo isku luuqado isku diinaan nahay, waa taageersanahay. Waxyaalaha xunka oo social media ka jiraana kasoo horjeedaa, mana galo siyaasad, mana gala afaare kaleetood. Laakiin walaalkayaa tahay, 100% aan ku taageersanahay. Ninaan isku wadan ku wada noolaa jirno, haddii Ingiriiskaa joogtaa, anigu siyaasad shaqo kuma lihi, laakiin waxaan jeclahay mideynta ummadda Soomaaliya. Sababtaasaan ku fariilis kuula ahay, kuu taageersanahay, markastoo barnaamij awadidna aan kuu fiirsadaa.
Allah ya cisag walaal Sayid, Allah ya cisag. Aniguba waan arkay markaan dadka soo qabanayaan ku arkay adoo dhegeysanaya, weliba xataa qaybta sare codsiga xataa ma soo gashin, qaybta hoosaas ka fadhidaa. Markaas waxaan dhahay maanta waa iscanaanto, war Sayidka maxaad horta u soo qaban weyday? Sharaf baa korkaagaa walaal, Allaha ku sharfo, Allaha ku barakeeyo. Inaan si cadaalada walaal wax ku wada qaybsanno oo aan koonfur iyo waqooyiba midayno, arrintaa aan inta badan ka sheekeeyo, ma la dhacsan tahay oo ma igu taageersan tahay mise waad?
Sababta aan macnaha kuula socdo oo barnaamijyada dadkan macnaha meega iyo qaylada ama geemka waxyaalaha macna darada ku jira, sababta aan u fiirsanin ee aan markaa barnaamijka adiga aan wado aan macnaha usoo istaago, aan meeshan ku fiirso, haddaa 3 saacadood ku jirto, haddaa saacad ku jirto, ilaa aad ka baxdo lifekan ku jiraa, waa fiiriyaa waxyaalaha ka hadlaysa, qaabka dadku u hadlaayaan, qaabka dadku u macnaha u celinayaan actionka, waxyaalo badanaa la socdaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha tuso. Dadkan wadankan waa wada deeqaa, xukunna wuxuu yahay male, ama madaxweyne koonfur ha qaadato ama waqooyi ha qaadato ama bari ha qaadato, waxa laga hadlayo waa mideynta ummadda Soomaaliyeed, say ummaddan wax ku tartaa, say aqoon ku yeelataa, say wax ku qabsataa wa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad Allaha ku sharfo, dhiirigelin bay walaalii tahay. Allaha ku sharfo walaal, Allaha ku nuuro walaal, aad iyo aad baad umahadsantay walaal, jiro noqo, baaraka Allah fiik.
Adaa mudan walaalkii, hoosaan kuu tegayaa, barnaamijkaaga wado, anigu dadka ku taageerana hoosaan kuu taagana.
Haye walaal, sharaf ku noolow Sayid, baaraka Allah fiik.
Aya walaalkii, waa mahadsantay.
Aduun tahay.
Halow.
Samafale Macalin Nuur, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Wacalaykum.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay.
Dhawaay, ku socda.
Haye, bal dhowr qof baan soo qabanayaa, sug dadkaan soo qabto halkan intan xagga sare intii soo qabsatay waa soo qabtay, war xagga sare soo qabsada. Sidee u aragtaa xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya in boobka ay nagu haysay rabto inay dalkeenni xoog ku qabsato?
Haa, anaga ku horeeya walaal, anaga ku horeeya, magaciisiyo Sahal.
Qofka hoose Sahal baa hooseeya, Sahal baa horeeya.
Haa, sax.
Ku horreysii, ku horreysii.
Walaal, maad idaysay waayo.
Ah, Sahal adigaa qofka hoosaale, qofka saraa ku xiga.
Niow, waa ku salaamay Samafale, arrin fiican baad wadaa. Midnimaduna maanta maxaan ku dhahay midii dowlad lagu noqon karo, meel lagu gaari karo weeyaan, ma garat?
Waaye.
Waxaan filayaa inaad laftaadu aad gobollada waqooyi kasoo jeedo luuqadda markaan qiimeeyey, laakiin dee kolley maanta inay maanta Itoobiya ay dhulkeena iyo baddeena ay haweystay, dee kolley waa dhibaatada maxaan ku dhahay meeshaas geynay iyo qabiilkeenu aaminay iyo dowladdeena aan ku ciyaarnay wey.
Haye.
Marka anugu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed kala qaybsanaanta qabiilkeena aanu ayidnay, fikrada xunkeena lanagu dhex beeray, qayb iyo xukuntii laynoo adeegsaday, gobol gobolkii calacalankii yaasaa keenay. Dee waana meeshaan marayna, dee ama halaynu goyso geeska Afrika oo Itoobiya ha qaadato ama aanu kacno aanu u midowno.
Markaa miyaanay kuu muuqan inuu ninka Itoobiyaankii sababta ugu soo dhiiraday ay tahay inuu ogaaday inaynu jirib jirib u kala fadhino oo gobol walba reer iska yeeshay oo aynu kala baahsannahay oo reer reer u dagaalamayo oo caawinaya aanu jirin? Taa inuu fahmay ma kula tahay?
Isuuna u fahansaneen waxanba maxaa ku dhahay Itoobiya anoo kala qaybisay, gobolada Itoobiya anoo kala qaybisay, maamul gobolada Itoobiya anoo kala samaysay, Itoobiya ayna kala haysa. Ictiraafkan ay maanta leedahay Somaliland baan ictiraafaynaana, dee horta weligeed buu ictiraafsaneed oo baasboorka Somaliland waa ka shaqeeyaa Itoobiya, dowlad gaarana u yaqaanaan.
Marka sidee looga gudbi karaa? Hadda waxaa la sheegayaa ciidamadii already inay ka soo dhaqaaqeen Etoobiya Addis Ababa oo la soo dhoobay meel Jijiga dushiisinaysa.
Anigu waxaan qabaa Itoobiya kolley waxay u socotaa bad kire, bad kire hadday u baahan tahay oo bad kireysanayso, Jabuuti waa uu kuro Jabuuti laamiyaa uga dhisan, tareen baa u shaqeeya. Haddii ay de kolley ay bad kira iyo wax sharci ah iyo wax maxaan ku dhahay ay maalgelin doonayso, Jabuuti kamayna soo guureen oo waayo inay dhibaato ay laamiye kare iyo ay tareen u dhisaan meesha maba taalo. Haddii ay kirees ka bixiyaan oo sharci ku socdaan, Itoobiya waxay ku socotaa dhul ay yeelato, bad ay yeelato. Tiifiyadeedaba ilaa ay maalinku Abiy hadlay ilaa maalinka maanta ayaa kolley qofkii la socda maxaan ku dhahay waxay ka siiyaan badoodii boqortooyo Aksum ay ku sheegaan oo magaalada Harar ayadoo ilaa Seylax ka talin jirtay in dhulka ayagu lahaayeen. Dunida maantana dee sharci kama shaqeeyo, awood baa ka shaqeysa. Waayo hadduu sharci shaqeynayo Falastiin buu caawin lahaa, Ukraine buu caawin lahaa, adduunka ninba nin ku xoog badan yahay wey. Marka aniga waxaanu qabaa ummadda Soomaaliyeed inay kacaan, inay maxaan ku dhahay arrintaa aanu iska dhicino. Soomaaliya haddii aanu istaagno, maxaan ku dhahay dee Itoobiya waxna ma qaadi karto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dadka igu fara badan waa la dhegeystay fakarkaaga, sii deg, inanka kalaan siinayaa markaa isagana markaa laba su-aalood weydiiyo wuu degaya. Aad baad u mahadsantahay.
Walaal, adaa mudan.
Waaye Soomaalinimo maaha markii koowaad aan ku soo qabtay, soo dhowow.
Haa walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Horta maxay ahayday arrintan cusub ee soo daristay, anugu waxaan ka oran lahaa dhowr qodob baan kasoo qaban lahaa. Dhowrkaasoo qodob oo horta mid baad ka dhawaajisay, hore aad uga dhawaajisay Soomaalidu reer waqooyi. Anugu waxaan ahay nin Saaqan ahay oo weliba Sacad Muuse aan ahay ya. Maxay ahayday, laakiin markaan arkay meeshu maxay ahayday qaab xumada ka socota dalkeena ayaan maxay ahayday ayaa fikradaydii baa isbedeshay maantana. Tan dhacdayna waabay sii xaqiijisayba ya.
Waaye.
Marka maxay ahayday anigu dhowrkaa qodobaan kasoo qabanaya waxa weeye, maxay ahayday horta soo bani aadamku ilaa weligii wuu soo leyn jiray, wuuna heshiin jiray.
Adigu markaa nin Sacad Muuse markaa tahay, si guud Sacad Muuse tahay?
Anigu waxaan ahay Sacad Muuse, waxaan ahay, wallahi hadaad waad qosli doontaa haddaan ku sheega, nin Sacad Muuse oo Habara walan ahay, Habara wala oo reer Samatara.
Ma adigoo reer Samatara?
Haa, wallaahi bilaahi ya.
Oo markaa miyaad waalatay, magaasaad cabtaa?
Maye, aqligan ka shaqaysiya maye, aqliga weli dadka aqligooda weli sii nool yahay banahay.
Oo annaga la gelay baa kaahiil iyo oo odaygu buurtii kala jeexan ee 200 oo adogeyd baloodhada naga qaaday, oo xataa imika wuxuu naga qaaday Abaarso ayuu intuu xoog nagaga qaado, weligii aanu dee annaguba aanu lahaynoo ayuu niman reer Shadoona naga siiyey.
Labada midho Waa ninkan.
Cabdulla Sacad baa ooyaya, Cabdiraxmaan Sacad baa ooyaya, Jibriil Abakor baa aakhira u diray. Bal intaa kala garane, adigoo jubbad iyo sabatara maxaa halaabay?
Maye wallaahi, horta anugu horta waxaan nin iska wadaniyaan ahaa, qaab xumada iyo nin wax iska dareeseeyana waan ahaa. Qiira jabaanna laguma aqoono, qiira jabaantana waan iska ilaalin jirayba ya.
Markaa ma sida inaad quursatay markaad aragtay waxani in uun uu yahayba gebigeeduba baraanka dhowr 32 sano ictiraaf uun cadaabaha ictiraafkii u gallay oo waxba soo socon oo dhakhaatiir jirin oo waxbarasha jirin oo caafimaad jirin, miyaad xisaabtantay sideeda?
Saasoo kale, tabtaasoo kale haa, ina la fangareeyana laanyadan fara badanna in la fangareeyaan fahmay iyo xamaasadda in la fangareeyo oo UN iyo hay'ado ay boqolkan laan lacag ka qaataan oo ay Soomaalida qaybiyeen, taana waan dushan ka fahmay taana ya.
Allah ya Ciise, war bal adduunyada waa kaasi.
Marka
War bal allaha soo dhawow in adeer, waan ku soo dhaweynayaa. Ereyga Soomaalinimo markaad aragtay aduu sita loogadan baabaan la yaabayba. Haddana nin Sacad Muuse iyo Sacad Muuse mabay toosine, waa kuwa imika gidaarkaad martaba waa la nacay. Waxaa laleeyahay Sacad Muuse oo dalkii idinkaa iibiyey, Sacad Muuse oo inan gubeed baa tihiin, Sacad Muuse oo irbaduu ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay, Habar Jeclo hormari kari mayno, Garxajis hormari kari mayno, Arabkii hadalkiisa daa, Soomaalidii Soomaali weyntii baa xataa magacaa Sacad Muuse ka xanaaqaysa. Horta odaygu niyo maystiri aad buu sumcadda inooga dilay. Maanta Jabuuti waa kaa inala culeysiiyey inantii ina xayd.
Wallahi.
Inantii ina xayd ee walaal Cabdiraxmaan Sacad ee gobta ahayd ee soo dhaweysay ee fadhiga uga kacday, ninkii seedigeen Cumar Geelle xataa waa ka ceebeeyey, yidhi Jabuuti ayaaba saxiixa loo ogey nala ogeydba, xataa waa ka yidhi adna aadanay qaylisay. Waxaas oo dhan inaan meelay dhibaato ahayn.
Waa dhib weyn wallahi, waa dhib weyn. Meeshan waxaa ka socotaa siyaasad iska munaafaqada ka socoto, bimacnaa maxay ahayd, maadaama aad Laascaanood waxay socodsiin weydeen, anuguna tan baan nagu soo furaya ya ayaa ka socotaa. Marka maxay ahayd?
Kuxumayn baa socota.
Ku xumayn baa socotaa. Marka ku xumaynta laakiin aad qof kale ku xumaynayso adiga waxbana kaa soo gaadhayn, waaba siba dhactaa.
Waa la gartaa.
Laakiin adigu albaab daba haddaad isku soo furaysid si aad nin kale albaabkaa dabkaa u gaadhsiisid, waa doqonnimada ugu weyn wey, waa doqonnimada waxa weeye weeye, wax liita wey.
Hadda ma Dareemaysaa, hadda ma dareemaysaa Soomaalidii in Isaaqa cunsuriyiintii inta badan ay baraha bulshada leeyihiin? Xataa Saare Halgan oo hadlaysay mar dhaweyd, Isaaqa Soomaaliya oo dhan baa cadow ah bay tiri, cadow noo ah. Walaalo, arrimahaas Ilaah baan kugu dhaariyey inay xadka inaga sii saarayaan, oo ma inagaa ummadda cadow ka mise inagaa cadow laynagu yihi?
May, waxaas waa cuqdad wey, waxaas waa cuqdad iyo propaganda wey. Propagandada lacag baa lagu bixiyaa ya. Haddii la maxay ahayd arrimo la fulinayo, weliba dekedan iyo waxan iyo Saylacan 700 milyan ayaa lagu bixinayaa oo maxay ahayday siyaasiyiinta loo qaybinayaa, lagu dhisayaa. Maxay ahayday meesha nin walba wuxuu carayaa, maxay ahayday maalin maalin dhiisha fiqiga aad shabis oo Dubai iska degtid ayuu cararayaa nin walba. Marka hamoodin dadkan maxay ahayday kheyra Japantan iyo propagandadan social media kasoo macal Oroma ayaa maxay ahayday u doodasa arrintan, iyo Xabashi baa ku jirta meesha oo maxay ahayday waxaa lasoo dalacay maxay ahayday propagandadii social media, propagandadii Xabashi Ethiopia ayaa lasoo dalacay oo af Soomaali kugula hadlaysaa oo sheeganaysa maxay ahayday inaan reer habel yihiin. Xabashi Oromadu 30 sano ayna la deganaayeen oo afiyana si fiican bay u qaanaan. Maxay ahayday marka ilaa weligoodna way odhan jireen maxay ahayday dhulkan anaga hadlay iyo dhulkan beri baa iman doontaan, dhulkan aanad igula hadlin ya. Imise soo nin walba oo maxay ahayday Hargeysa jooga uu soo Oromo ku yidhi dhulkan anigaa leh, maxay ahayday waayi maysid, waayi maysid.
Markaa maxay yidhahnaa Muuse? Markaa Muuse dabinka inta leeg markuu Soomaali oo dhan, ila Somaliland muu gelinay, Soomaali oo dhan shaqoolkan dhulkooda lagula wareegayo markuu dhigayo, ma 32-ka milyan ee uu sii qadintay ayuu waxaasoo ummada siisanaya?
Meesha waxa weeye ka buuxso, ka carar weeye meesha. Nin walbo maxay ahayday, nin siyaasi walbo meesha maxay ahayday qabsada, maad aragtay nin kusii raagay oo iska sii fadhiyay? Maad aragtay? Nin walba waddan kale ayuu u cararay ya.
Marka meesha waxay ahayd siyaasaddaaba saaba, ninka soo gelaya waxa weye nin wax dhici kara iyo wax xadi kara oo boobi kara mooyaane, nin kaleba ma soo looma ogola inuu soo galo meesha ya. Marka nin meesha u daacada, dad meesha u daacada ma joogaan.
Waayo walaal, aad baan kuu salaam, marar badan baan kusoo qaban doonaa. Bal haddana ay dadka igu fara badan, bal inanka sarena haddana aan waraysto. Allah ha ku sharfo walaal, sii deg. Waa magacaagu ii seefgaraysay, marar badan baan kusoo qaban doonaa. Dee nin waxaa tahay baa aynu isku gruubnahay. Allah ha ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.